Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba ood caalamka ka joogtaan, asxaabteeda ku xiran bogga Waxtarka Wariyaha, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo caawa ay marti inoogu tahay wariye Xoriye Cabdiqaadir. Haddaba kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Alaaba waxaan kusoo qaadanaa waxtarka wariyaha, waxaanu hoga tusaaleynaa faa'iidada ay saxaafadda bulshada u leedahay iyo waxtarka saxaafadda ama khasaaraha saxaafaddu ay dhalin karto iyo wariyaha waajibaadka looga baahan yahay. Marka barnaamijku horey ayuu noogu socon doonaa insha Allah. Waxaan barnaamijka loogu casuuban caawa Xoriye Cabdiqaadir insha Allah, iyadaana kolley barnaamijka marti noogu noqon doonta. Qadar daqiiqadaana waa ay soo geli doontaa insha Allah haddii uu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijka ayaynu hore usii wadaynaa. Wixii su-aalaha iyo tale iyo tusaale barnaamijka waad ka dhiiban kartaan. Barnaamijka already waa bilowday, dadka kasoo qeybgelaya barnaamijka sidaasaa la rajeynaya insha Allah. Marka barnaamijku wuu socon doonaa, hore ayuu socon doonaa insha Allah. Barnaamijka waxaa aasaasidiisa iska lahaa Cabdisamad Shibil oo ah wariye iskula howlay sidii uu bulshada ugu soo gudbin lahaa waxtarka wariyaha uu bulshada u leeyahay. Sidaa daraaddeed barnaamijka ayaynu weli bartanka uga jirnaa. Waxaan filayaa in xoogaa cilo jirto dhanka farsamada ah oo ilaa hadda uga jeedo qofka barnaamijka aanu ku marti qaadnay, laakiin waa filaynaa inuu mar dhow soo galo qofkaasi barnaamijka. Haddii aysan dhicin, insha Allah barnaamijku sidiisaba waa live, waanuna hagaajin doonaa insha Allah, laakiin ku xidhnaada barnaamijka xilli walba, saas ayaa balan noo ah. Nasiib wanaag waatan Xoriyo waanu helnay. Markaa ayay kusoo dhawaanaysaa Xoriyo. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cali Cabdi oo ku magac dheer Reuter. Waxaana caawa marti loogu ah barnaamijka Xoriye Cabdiqaadir. Waxaan filayaa barnaamijka inaan weli bartanka ugu jirno insha Allah. Barnaamijku halkaas ayuu inooga sii socon doonaa marka ay soo gasho wariye Xoriye. Soo dhawow Xoriyo.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la maqlayaa.
Okay, si wanaagsanaa lagu maqlaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Waa horey ayaynu u gelaynaa barnaamijka haddii Ilaahay yiraahdo, su-aalaha ayaynu hore u gelaynaa. Waa sidaas. Xoriyo, kusoo dhawow barnaamijka, bal bulshada isu sheeg qofka aad tahay.
Asalaamu calaykum mar kale, aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha ku xiran page-ka Waxtarka Wariyaha. Waan ku mahad celinayaa Cabdisamed iyo maxaa la yidhahdaaye Maxamed Reuter ee iga qaaday waraysigan. Magacaygu waa Xoriye Cabdulqaadir Sheekh Cali. Haddaan iskiin baro, waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee gabdhaha Soomaaliyeed ah saxaafadda kusoo jiray ilaa iyo 10 sano ku dhawaad. 2006-dii dabayaaqadkeedii baan bilaabay. Waxaan ka bilaabay Ridhow Gaalkacyo, inkastoo markii ku horreysay aan iskuul soo maray. Waxaan soo shaqaynaya ilaa iyo 2011-kii baan si toosa uga soo shaqaynaya December Ridhow Gaalkacyo muddo 5 sano ku ah. Wixii 2011-ka bishii sagaalaad ka dambeeyey meel si toos ah oo aan muddo ka shaqaynaya ma jirinin. Waxaan ka shaqaynayay oo aan wakiil wareed Gaalkacyo uga ahaa marka Radio Gaalkacyo ka shaqaynayay Radio Dhahar oo ku taala Dhahar, Radio Risaala oo laga furay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan la shaqeeyay intaan Finland hadda joogay TV-ga Somali Cable oo muddo sanada aan la shaqaynayay, inkastoo hadda aanan meel ka howlgelin.
Xoriyo, waxaa lagu xasuustaa inaad tahay weriye in badan kasoo shaqeeyay gudaha dalka Soomaaliya, una soo joogtay waxyaabaha ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Bal hal iyo labo dhacdooyinkii kugu yaabka badnaa ee intii aad saxaafadda ku dhex jirtay aada la kulantay.
Maxamed, Saxaafadda Soomaaliya way iska dhacdooyin badan tahay, way iska xasuus badan tahay. Xasuuso farxad leh way jiraan, xasuuso murug lehna way jiraan. Laakiin dhacdooyinkii iigu murugada badnaa ee isoo mara waxay ahaayeen markaan waayo qaar ka mid ah saaxiibadayda shaqada ee ay geeriyoodeen ee la dilay. Inkastoo waqtigii aan shaqaynayay inta badan ee reer Gaalkacyo aan ka shaqaynayay markii hore ay waqti ii farxada ahayd oo waqti shaqadii aan ku jiro lay garab taagay oo asxaab isku xiran aynun ahayn, haddana waqtiyadii iigu murugta badnaa waa markaan waayo qaar ka mid ah bahdaydii shaqada marka oo igu soo maray shaqada, waxyaabaha niyaddayda ka goyna aan aad u xasuusto.
Waa gartay. Intii aad ku guda jirtay saxaafadda waxaa jirta waxyaabo fara badan oo aad la kulanto, ama aad kala kulanto maamul, ama aad kula kulanto qof aad shaqo u aaday, ama waxaa jira waxyaabo dhacdooyin xasuus kugu beeri kara oo laga yaabaa aqoonta marka loo eego dhanka saxaafadda adigana ethics saxaafad ahaan aad usoo baratay, qofka aad u tegaysana uuna u fahamsanayn inay saxaafadda tusaale kasoo qaad waardiye qof mas-uula oo kale dhacdooyin u dhacay hore sida anigoo kale. Marka waxaa jira dhacdooyin yaab lo aad kala kulmi karto adoo mikrofoonkaagii ama raadiyahaagii wata ayaad waxaad la kulmaysaa qolo aad u shaqo tagtay, qoladii wax badan aad kala kulmi kartaa. Marka bal waxyaabo kaa yaabiyey oo aadan filaynin hal iyo laba, because bulshadu waxay rabaan inay fahmaan waryuhu dhibka uu kala kulmo inuu war qofka doono ma sahlana. Taa ayaan doonayaa marka inaan wax badan ka ogaado bulshaduna ogaato.
Maxamed, inkastoo horta shaqadayda inta badan ay stuudiyaha ku koobnayd oo markaan reporter aadayo oo kale ay ahayd marar la tirin karayo, aysan aad u badnay waqtigayga reporterada, waxaan si toosa uga shaqayn jiray stuudiyaha. Laakiin adoo stuudiyaha ku sugan haddana waxyaabo badan oo waxaad la kulmaysaa dadka loo adeegayo markay kula ku yimaadaan oo kale. Waxaa kugu yaabka badan oo kale qof baa raba, tusaale qofkiisi baa lumay in loo baafiyo oo kale. Markii laga soo gudbiyo iridda, meel waxaa jirta marka lagu sugo shaqada loogu dhammaynayo qofka. Mararka qaar waxaa jirta si u socdo wuxuu kugu soo gelayaa stuudiyihii adoo ama barnaamij leefo ku jira oo barnaamij diyaarinaya. Marka waad yaabaysaa markaad aragtid qof stuudiyihii toos kuugu soo galay. Markaad banaanku ila baxda ku tirahdid, "Hay, maxaan rabaa inaan kuu qoro?" wuxuu ku leeyahay, "Maxaad samaynaysa?" Ama wuuba kaa kor qaylanaya stuudiyaha adoo mikrofoonka kuu furan yahay. Marka waxyaabo badan baa kaa soo maraya dadka qaarkood. Markaad shaqada reporterka oo kale aad ugu tagtid, intooda badan dadka wax laga duubaya qaar baan fahansanayn waxa laga duubaya waxay yihiin, qaabkay usoo baxayaan, meeshay kasoo baxayaan. Marka laga tago dadka kuu yeeranaya brogaraamka loo qabanayo ee bulshada, tusaale oo kale xaflad baa tagtay, bulshaa kasoo qayb gashay, in badan waxaa ka dhaadhicinaysaa yani dhowr su'aalood baa lagu weydiinaya: halkeed ka shaqaysaa, waxay soo daynaysaa maxay yihiin, aniga codkayga waa inaa soo daysad kuwaa ku dhahaya. Marka bulshadu qaybo kala duwan bay iskugu jirtaa ee lala kulmo, inkastoo amoodid sanadihii u dambeeyey dadka iyagu inay aad ula qabsanayaan horumarka iyo technolojiyadda iyo miidiyaha, oo hadda ama waqtigan soo shaqaynayna marka laga eego sanadahan dambe oo hadda 3dii sano iyo 2dii sano u dambeysay, 4tii sano u dambeysay, inay aad dadku u ilbaxeen oo waxyaabo badan ay fahansan yihiin oo aysan u baahnayn in loo sharaxa qaabka loo samaynayo iyo qaabka loo qabanayaba.
Ka gabar ahaan marka aad kusoo biirayso saxaafadda, haddaan su-aal kaa weydiiyo, maadaama aynu nahay wariyayaal oo ay su-aashu noo furan tahay, waxaa jira mas-uuliyiin idaacadaha iskale, gabdhuhu marka ay shaqada soo raadsadaan dhib badan ay kala kulmaan, sida wiilasha looma tixgeliyo.
Aad iyo aad.
Marka bal adoo uga tusaaleynaya dumarka ama gabdhaha, yacni dhib intee leeg ayay kala kulmaan inay saxaafadda galaan ama ay ka mid noqdaan, ama sida wiilashu ay saxaafadda uga muuqdaan inay gabdhuhu uga muuqan karaan? Waxaa ii maqaalaa inaad adigu wax badan usoo joogtay. Marka maxaad is dhigi kartaa gabdhaha yacni way u mutaystaan dhibabka fara badan ama kama soo dhex muuqan karaan saxaafadda dhan kastaba?
Maxamed, horta waxay ku xiran tahay meesha aad ka shaqo bilaabaysid iyo adigu hadafkaad wadatid. Tusaale, aniga markaan iska hadlo, markaan anigu ku biiraya Radio Gaalkacyo, waqti koorsadeydii miidiyaha iisoo dhammaatay, saxaafaday ahayd. Waxaan ugu tagnay aniga iyo gabar iyo saddex wiil ayaan ahayn markaan u tegaynay agaasimaha xarunta. Markii ugu horreyso agaasimahan u tagnay waxaan kala hadlaynay waxay dina la siiya tababar training ah intaan shaqada la gaarinin. Maasha Allah, si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, naloola dhaqmay, gacmo furan baa nala ku soo dhaweeyey. Dad shahaadooyin watoo dee markii horena wax u bilaaban yihiin baynu ahayn, waana nala garab qabtay. Anigu reer Gaalkacyo markaan ka shaqaynaya gabdhaan ugu tegay Inkastoo markaan ugu tegay aan gabar aad iskula sii shaqeyna, Farxiye Maxamed Cismaan, gabdhuhu way iska yaraayeen. Waqtiyadii shaqada aan ku jiray gabdho kalaa kusoo biiray. Waxay ku xiran tahay marka caqabado badan baa kaa hor imaanaya. Hadday noqon lahayd markaad doonaysid inaad wadiiqo ama hamed aa leedahay inaad meel ku guulaysatid, mar walba caqabad baa kaa hor imaanaysa. Caqabadda waxay kaaga imaanaysaa ama tiimka la shaqaynaysa ha noqoto, ama maamulka sare ha noqoto, ama bannaankaba ha noqoto. Laakiin waxaa hadafku yahay meeshaad u socotid inaad og tahay waxay tahay. Kow, labo, waxaad qabanaysid adigoo shakhsiyan aqoon ma u leedahay. Markaad waxa aad qabanaysid ay wax kaaga bilaaban yihiin, waxaa yaraanaya caqabo badan oo dadka kaaga hor imaan lahaa. Waxaad helaysaa fursado badan oo lagu siinaya ee ah in laguu baahan yahay in lagu soo saaro. Aniga maasha Allah tabaaraka Allah aad baan uga mahad celinaya intii dhimatay, intii nool, walaalihii soo garab qabtay, garab siiyey, mudnaan waxa weeyaan ii muujiyey inaan shaqadan ka bixi karayo. Waa jiraan gabdhooyin ka cabanaya, maxaa la yidhahdayey, dadka qaar ee ku dhahaya qofkan saanu ii galaa, ama maxaa la yidhahdayey, gabdhaha lama ogolo inay horumar gaaraan. Laakiin intaan midiyaha kusoo jira soo shaqaynaya, caqabad aan dhihi karayo waxaasaa maanta kaasoo hor istaag horta oo aan shaqaalahayga iyo maamulkayga kala kulma haba yaraata ma jirto. Iyadoo la jecel yahaan shaqo bilaabay, iyadoo la jecel yahana waan kasoo tegey oo waqtiga iyo duruufta iga soo kaxaysay. Markaan usoo noqdo su-aasha ah maxaa hortaagan gabdhuhu dhanka miidiyaha oo kale, markaan waxaan is dhihi karayaa wiilasha iyo gabdhaha, gabdhahaaba badanaya miidiyaha kusoo biiraya. Waqti xaadirka ugu dambeeya reer Gaalkacyo aan ka shaqaynayay, aniga iyo laba gabdhood oo kale baa ku sugnay waqtiga shaqada. Wiilashuna aad bay u fara badnaayeen, dhowr iyo toban wiil baan mararka qaar anuu gabar u noqonayo, la cuntaynayo, la shaqaynayo, shaqada la qabanayo. Marka qaar waxaa lagu leeyahay xataa wiilashaa lagugu tirinaya. Laakiin hadda marka la fiiriyo waqti situationka xaalka lagu sugan yahay, gabdhaha miidiyaha soo galaya aad bay u badan yihiin. Xiiseynayaan ha ku soo galeen, xirfadii oo ay jecel yihiin ha ku soo galeen. Laakiin waxaan ka codsanayaa wiilasha Soomaaliyeed, agaasimayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha in la soo dhaweeyo, inaan la ciqaabin, inaan la xujaynin, inaan gabarnimadeeda iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda looga faa'iidaysanin daruufaha faraha badan leh ama hamigeeda rabitaanka ay ku rabto inay shacabkeeda u shaqayso. Intaasaan fariin ahaan iyagana ugu dirayaa.
May maqashaa, Xoriye?
Maxamed, waa ku maqlayaa.
Xoogaa dadka micnaha lifeka marka lagu jiro ma fahmi karaan dadka bulshada kula. Marka sidaa daraaddeed qof ay soo wacay, codkii sameecadda iga go'ay, sidaa daraaddeed waan ku maqli waay. Laakiin hadda si wanaagsan ayaan ku maqlaa, su-aalahayga horaan usii wadanaya.
Okay, aniga aad ku maqla.
Marka waxa weeye walaal, waad mahadsan tahay 100%. Runtii waan ognahay saxaafaddu in tacdiyo fara badan iyo dhibaato fara badan iyo ay wariyaashu kala kulmaan. Tusaale ahaan, waxaa jira dilal iyo taargetyo loo geysto wariyayaasha, iyadoo loo kala soocaynin gabadh iyo wiil, iyadoo loo kala soocaynin. Inkastoo ay jirto yani inta badan marka xoriyatul qowlka laga hadlayo oo kale, badanaa dumarka ay aada u yar tahay in laga tixgeliyo gudaha dalka Soomaaliya, oo dumarka looba arko inay waxyaaba fara badan ay ceeb tahay inay sameeyaan. Laakiin waddamadan aynu ku nool nahay reer galbeedku, yani iyagu dumarka waxay siiyaan priority, laakiin inaga diinteenu waxayna faraysaa inay dumarka 100% priority la siiyo, oo ah prioritygaas xagga wanaagga dhaqanka iyo reerka iyo maaragta maamulinta iyo inkastoo xagga yani shareecadda ay 50 yihiin, inta kalena raggu ay 100 yihiin. Waan ognahay taas, waxa Ilaahay loo soo dejiyey subxaana watacaala, alxamdulilah. Waxaynu u gudbaynaa barnaamijkeena, ayaynu hore usii galaynaa. Markii aad timid waddamadan reer galbeedka iyo waddankii, waxaa jirta barbardhig dhanka saxaafadda ah, maadaama aynu ku jirno barnaamijka waxtarka wariyaha. Reer galbeedkan aynu ku nool nahay, yani saxaafadeedu inta badan ma aragno waxyaaba ay noo soo gudbiyaan oo muuqda oo ka dhaca gudaha dalkooda, laakiin inaga gudaha dalkeena Soomaaliya waxaa jira waxyaaba fara badan. Marka aqoon intee leeg ayaa kaaga korodhay markaad timid qurbaha ka saxaafad ahaan, maadaama ay kuu tahay cilmi aad baranaysid markaad timaado dal kale oo aad aragto saxaafadeedu siday u dhaqmayso? Saxaafadda reer galbeedkuna horumar intee leeg bay dalkooda ka gaadheen inay sare ugu qaadaan, waddamada kalena ay ku burburiyaan? Bal arrintaas laxoogaa bal loo bayaani.
Maxamed, anigu waxaan imid horta Finland 2014-kii. Isla 2014-kii ayaan waddanka sharci ka helay. Waxaa jira waddanka miidiyaha markaadan waddanka ku cusub tahay waxyaabo badan, marka miidiyahaan xataa laga soo tago shakhsiyan, waxyaabo badan baadan fahansanayn. Markaad dhex gashid ee luuqadii baratid, waxaad baranaysaa inta koowaad miidiyaha marka laga soo tago shakhsiyan waxa waajib adigu aad leedahay iyo waxa waajib dalkani kuugu leeyahay. Arrin baa jirtay sanadkan gudihiisi waxaan bilaabay January waxaan bilaabay school media ala waxay yidhaahdaan assistant media, sawir qaadista iyo video duubista, arrimahaas ku saabsan. Waxaa jirtay markaan muddo dhiganaynay 4 bilood ah ayaa waxaa iskoolka lagu dirayaa training ku aadan wixii lagu soo baray, bal inta la-eg aad ka fahantay iyo exerciseyada lagu diray ee casharka ku saabsan, waxyaaba lagu siinaya macalimaddu ku siinayso. Waxaa igu soo aaday meel stuudiyo ah oo loogu talagalay dhalinyarada waddanka ku nool inay ka doontaan kaamirooyinka, wax ku jarjartaan, kombyuutaraa yaalla, kaamirooyin baa yaalla, wax walbaa yaalla. Markaan muddo 3 wiig ah ayaan traininga qaadanayay. Meelo kala duwan baan sawirro ka soo qaadayay magaalada gudaheeda, centerkii. Adoo adaa dooranaya sawiradaa qaadaysa, laakiin programyada kaamirada gudaheeda iyo qaabka sawirada waxaa rabtay bay ku saabsanaayeen. Meel theatre program ka dhacayo dhalinyaro loogu qabanaya muddo 4 beri sawirro ka qaadanay. Wixii markaan soo dhamayn, waxaa jira marka stuudiyaha markaan tagay ee traininga tagayay, qof baa ku qaabilsanaanaya, kaala shaqayn doona inuu ku hago ee kuu sameeyo jadwal. Qofkaasaad isku qoran tihiin marka saacadaha soo gelaysid, waxaa qabanaysid iyo wuxuu uu kuu sharaxayo, ku fahansiinayo. Maalintii u dambeysay markaan soo dhameeyey saddexdii wiiga sawirada ahaa ayaa wuxuu igu yiri ninkii wiilkii qaabilsanaa stuudiyaha, "Xurriyo, sawiradan waxaa la rabaa inaad isku tartid oo isku samaysid. Waxaad marka sawirada videoga saari lahayd, sawiradaad saari lahayd, haddaad hees dooran lahayd Soomaaliya, haddaad hees ajaaniba dooran lahayd, waxaad dooran lahayd aday ku taallaa. Laakiin sawiradaad saddexda wiig soo qaadaysay, maadaama iskoolkii dib loogu celinayo oo macalimadii dib u daawanaysa shaqadaas soo qabatay, waa inaad video ahaan u samaysaa, sawirada isku xirtaa." Ilaahay markaas waxaan ku idhi, "Okay, sas hadday tahay waxaan qaadanayaa," baan ku idhi, heesta uu qaaday Kaynaan ee uu ka qaaday World Cupkii South Africa. Haye waayahay buu igu yiri. Heesta buu ila fiiriyey, wuxuu igu yiri, "Okay, haddaa ka hesho fahmaysid, qaado."
Give me freedom.
Okay, muhiimadda waxa weeye sawirada in la hagaajiyo, la arko. Maxamed, waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ah muddo 2 beri ah waxay nagu qaadatay inaynu ogaano heesta copyrightkeeda inaan qaadan karayno. Eeg bal, wuxuu igu yidhi, "Heesta waa sax, Xurriya, meeshaan ka fiiriyay YouTube-kan ku qoray." Heestii wuu eegay, wuu raadiyey, wuxuu ku yidhi, "Heestaa lama qaadan karayo." Maalintii intaan raadinayna waqtigii baa dhacay. Maalintii labaad subax markaan meesha stuudiyaha imid, haddana sidii oo kale waan raadinay. Maalintii saddexaad ayaan helnay meel ay ku qoran tahay waa la qaadan karayaa. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Maxay ka micno tahay? Already YouTube-ki baa lasoo geliyay, waa public, dadku way dhegaysanayaan, way qaadanayaan." Wuxuu igu yidhi, "Xorriya, annagu studio baan nahay, xarun dowladeed baynu nahay, waa meel dhanoo centerkii ah. Sawirada iskool baa adiga kusoo diray, meesha waxaa ku qoran meeshii traininga dadka kusoo siiyey ayaa ku qoran magacooda. Biri ka maalin qofka iskale ee YouTube-kan soo geliyey wuxuu awoodaa inuu annaga maxkamadna la istaago, wuuna nooga garhelayaa. Laakiin markii meesha ku qoran tahay waa qaadan kartaa, waa isticmaali karaysaa. Qofkaasi annaga biri dembi naguma soo oogi karayo, adigana dembi laguguma soo oogi karayo. Marka adna waan ku badbaadinaya, annaguna waa isbadbaadinaynaa. Wax firiya inaan qaadano ayaan kaga golan oo biri wax nooga soo noqon." Yacni istacajab bay la noqotay marka loo eego.
Horta waa runta, layaab bay kugu noqotay, laakiin waad kusoo baratay ethicska saxaafadda in lagu yiri copyright waa inaad ilaalisaa. Marka
Waa kusoo barana, laakiin Maxamed, markaynu eegno dalkii markaas lagu soo baro shaqooyinka, waxyaaba waxaa jira normal ah. Tusaale, markaan maanta idaacadda ku suganahay ee hees lasoo sii daynayo, ma raadinaysid fanaanka heesta iskale inuu kuusoo saxiixa waraaqa kusoo sii daysid. Laakiin halkan markaad idaacad ka shaqaynaysid ama TV-gooda ka shaqaynaysid ama wax ka shaqaynaysid, waa inaad saxiix ka haysatid, weliba uu gacanta ku saxiixa qofka oo af la garanayo, la fahmayo ku qoran inaad sii daysid. Marka la eego dalka waqtiga.
Waa sax, waa fahmay. Taas aniga igu dhacday.
Marka waxay fududaynaysaa, yani marka dalkii, markaynu dalkii ku sugannahay waxyaabo badan baynu fududaysanaa, laakiin markaynu qurbaha nimaadno wixii aan shala fududaysana maanta way nagu adkaanayaan. Waana waxyaabaha ay u kala miisaan badan yihiin miidiyaha wadamadan dowladdu ka jirto iyo miidiyaheena dalka ka jira. Marka waa laba aad u kala duwan.
Xoriya, waan fahmay taa. Tusaale, aniga waxaan u shaqeeyaa hadda organization aan u shaqeeyaa, urur aan u shaqeeyaa. Marka sawiradaan u qaabilsan aan u qaado iyo videoyadan ilaa u edit gareeyo, u sameeyo muuqaalada. Marka sawir waxaa jira dukaanaan xayeysiinaya sawir ka qaaday. Sawirkii aan qaaday waxaan ku arkay website dalka Sweden ka shaqeeya oo Soomaalidu aada u daalacato oo ka hadlaya dukaan Soomaali meel ka furatay. Wuxuu isticmaalay sawirkii. Copyrightka sawirka anaa iskale, ilama soo xiriirin. Commentsaan ka bixiyo, waxaan ku iri sawirkan anaa xuquuqdiisa iskale, waa inaad wax iga weydiisaa. Igalama soo hadlin. Aniga maxkamad iyo kootiin iyo wax waa la kori karaa, laakiin weli waxaa igu dambeeya dhaqankii Soomaaliga ahaayoo ah iska dhaaf qofkaas, micnaha ha dhibaataynine. Laakiin aniga marka aan wax jarjarayo, haddaan u baahdo music ama wax barnaamij ama aan sameeyo, dhibaataan ka maraa, because waa inaan baadhaa oon ogaadaa oon idhaahdaa yaa iskale muuqaalkan, Googleka ku qoraa rights remodification inuu leeyahay, in dib loo isticmaali karo, in waxyaabaha non commercial inuu yahay, waxaan la isticmaali karin, waxyaabo fara badan. Marka taa waan ogahay. Wadamada reer galbeedka aad yani katiinada la isugu haye, maaragtay, qof walba qofka kale laga xidhay ee la yidhi xoqiisa u ilaali. Marka aynu joogno waa khasab inaynu u hogaansano, laakiin Soomaaliya idaacad dhan barnaamijay lahayd yaa TV London ku yaala soo daynaya oo kuleeyahay barnaamijkan anaa iskale, barnaamijka halkaa ka baxayo. Qofkii barnaamijka, tusaale kasoo qaad, barnaamijka anaa bixiyey waxtarka ee weriyaha aan leeyahay, tusaale kasoo qaad hadda Axmed Cabdisamed kaakaa iskale. Cabdisamed hadduu idaacad u shaqeeyo, isagoo idaacad u shaqeeyo, barnaamijka uu bixiyey copyrightka asaa iskale, laakiin idaacaddu ka shaqeynaya daraaddeed uu bixiyey. Hadhow wuxuu tagaa Universal, wuxuu leeyahay barnaamijkan magaca waa waayaa dhashay buu ila dhashay, waa ay daba soconaa. Yani taas le macnaha waxay noqonaya waqti dheer ay qaadanaya in macna la kala saaro idaacaddii xuquuqda maa idaacaddaa leh oo aad u shaqaynaysay oo aad ku dhex curisay, mise adaa iskale oo shaksiyadaada. Tanoo kale waa shaksiyad adaa pagekaaga ku qortay, adaa iskale, laakiin idaacadaad u shaqaynaysay, Hornafrik oo kale ka soo qaad tusaale, barnaamijyaday lahayd hadda TVyaday ka baxaan kale, yaa xuquuqda iskale marka?
Waxaa kaloo, Maxamed, meesha yaalloo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha Soomaaliya marka la joogo ama saacaddan la joogo saxaafadeena Soomaaliya qaarkeed ay ku dhaqmaan ee wadamadan marka la joogo aad baranaysid adoo ethicskii kusoo bartay, saxaafadii kusoo bartay, inkastoo dee Soomaalinimada iyo qalbi jilaaca iyo shaqadaad inaad ku dhaqantid loo kala dhaqmayo. Ma jirto sawir qof kama qaadi kartid bilaa sabab, bilaa ogolaansho. Kow, labo, maxaa la yidhaahdaaye, qof wax uu leeyahay intaa qaadatid ma samayn kartid. Tusaale, haddaad ka shaqaysid yacni shakhsiyadaada, waddamadan waxaa la leeyahay speech freedom baa ka jira, dimuqraadiyad baa ka jirta. Waa sax, dimuqraadiyad way ka jirtaa, laakiin qofka shacabka ah iyo qofka madaxweynaha iyo qofka wariyaha ah sharci baa u dhexeeya ay u wada siman yihiin, uusan wariyuhu ka gudbi karaynin, siyaasigu ka gudbi karaynin, shacabkuna ka gudbi karaynin. Maxay tahay marka sharcigaas? Waa waxa dalka iyo dadka dhib u keenaya inaysan cidi baahin karaynin. Qof baahin karayahay ma jirto. Dhib hadduu dhaco, dhibkaas laamaha ammaanka ee ku shuqul leh, miidiyuhu way ka hadlayaan, laakiin sida dalkeenna negativeka loo soo hormarinayo ee waxa weeyaan loo buunbuuninayo, qof meyda sawirkiisa loo soo qaadanayo, waxaad arkaysaa waxyaabaha murugta ku
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, hore uga soco, haye.
Waa laysu soo wacaya. Marka asxaabta intaan Facebook liveka ku jiro yaro dulqaata, waxa weeyaan jawaab laba jawaabood
Waa dareema. Waa dareema, taas baana igu dhacday. Walaal, soo dhawow. Waxaana samaysaa.
Maxamed, Waxa weeyaan marka wax kasta adoo arkaya ayaad indhaha ka qarsanaysaa.
Okay.
Sababta uga qarsanaysaa waxa weeyaan, kow, adigu xaq ma u leeda inaad ka hadashid. Labo, waxaan markaad faafinaysid ama samaynaysid ama qaadaysay, dhib intee la eg ayuu ku keenayaa dadka deegaankaad joogto ku nool iyo deegaankaba? Dhib intee la eg ayuu u keenayaa? Waxaan waa la isbarbar dhigayaa.
Waddanka saxaafadda ka jirta hadday tahay saxaafad madax bannaan oo dee maxaa la yidhahdaaye aysan dowladdu lahayn, tan dowladda iyo ayada waxaa ka dhexeeya ilaalinta dalka iyo sharciga saxaafadda oo labadooda midna dhaafi karaynin. Wax dalka dhaawici karaya ma baahin karaan. Sawir qof meydahoo la sido oo dhiig ka da'ayo, inti sawir camera laga soo qaaday, video laga duuba, lasoo baahiyana warkeeda iska daa. Waxa weeyaan annagu saxaafadda markaynu waa sax, dalkeena wuu burburay, dhowr 20 sano baan burbur iyo qax ku jirnaa, laakiin mid ogow, waxaan burburayna waa shakhsiyadaada, waxaan burburayna waa diintaada, waxaan burburayna waa damiirkaaga. Shaqadaada markaad u ilaashanaysid islaamnimo, u ilaalsanaysid xisaab aakhira inay kaa dambayso, waayo adduunku waa laba beri, uu kugu jira damiir soomaalinimo ee ah war waxaanay markaan samaynayo dalkayga muxuu u keenayaa? Magac waxba ma taro, magaca adduunyo waxba ma tara, kan aakhiro Ilaahay agtiisaa wax taraya. Ilaahay markaad u dhawaatid ee wax kasta ee dhib keenaya oo ilxumo keenaya aad ka fogaatid, Ilahay wuu ku jeclaanaya, addoonkiisi baa tahay. Waxa weeyaan markaan qof meyd ah ee dhintay ee googo'ay sawiradiisa intii lasoo qaado social media lagu faafinayo ee tviyadii laga soo sii daynayo, qof tare lagu sido oo dhiig ka da'ayo, walaal, Ilaahay damiirkiisu aadanaa nahay, damiirku dadka waarid baa dhalay, ehel baa dhalay, dib bay u daawanayaan. Qof kuwa aan damiirkooda ku siinayninoo daawadabaa ka naxay. Imise jeer baan aragnaa qof googo-ayo intii Facebooka lasoo geliyo ama TV-ga lasoo geliyo. Wallaahi aniga xorriye ahaan horta aad baan u qalbi jilicsanaa, malaha dadku ila mid ma ahan oo dhiig dhiig iyo ma arki karayo, laakiin haddana mar alla markaan isira idhaahdo fiiri wixii, waan ka naxa, waan ka boodaa, habeenkii waan ku sasaa.
Waa fahmay, waad mahadsan tahay. Commentiska la qorayo waxaa ka mid a dad yani commentisya soo qorayo oo dhahaya yani hadallo xalafa. Marka waa waddanka aynu ka dhalanay, aynu kasoo jeedno, khayr Allaha siiyo. Waxaa waaye bulshadaynu u shaqaynaynay waa bulshadaas. Samiir oo kale, Samiir yar wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay dhibaatadii lagu geystay. Marka waxa weeye waxaynu ka samaysan lahay bulsho dhibaataynu ka samaysan lahay. Marka waxaa loo baahan yahay dulqaad fara badan. Waxaa laga yaabaa bulsho badan inay daawanayso oo ay arkaan qoraalka uu soo qorayo, because muuqaalkan dib ayaa loo daawan doonaa. Waxaan marka
Aniga qadarka Ilaahay horta Samiir commentigiis waan arkayaa, inkastoo qof kastoo Soomaali akrin karaya dib u arkaya u arkin doona, isna u baahna inaan macneeyo. Samiir, soo dhawow, waan ku jeclahay, walaalkay Soomaaliyeed baa tahay, aqoon gaara kuuma lihi, laakiin walaalkay iga yar ama iga weyn ee ila dhashay ayaan kuula dhaqmayaa. Wallaahi qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doono dunida ha kaga noolaado, waa walaalkay, waxa weeyaan waa aabbahay, waxa weeyaan wax walbuu ii yahay. Anigu waxa weeyaan Soomaali baan ah.
Xorriyo, ma awoodaa inaad dib uga sheekayso dhacdadii kugu dhacday?
Waa idila wadaagaya.
Okay, waa xasuus aada u xanuun badan, ma jecli inaan ku xasuusiyo, laakiin waxaan rabaa inaad uga faa'iideeyo bulshada xaqiiqda dhabta ah ee qof aan waxba galabsan si bareera oo gardarra ah loo dilo. Taas aan kaa hordhaco, hordhac yar aan sameeyo. Taas waxaa tusaale idigu filan dadkii ka dambeeyey maanta inay gacmahooda isku soo dhiibaneen dheheen dowladda waa inaga mid nahay, khalad iyo dembi aan ku jirnay. Inta boqol ee qof ee dhimatay ee gacantooda sababsatayna maaha wax lasoo xisaabi karo. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, qabqabla dagaal oo bulsho baabiiyo soo dhameeyey iyo wadaaddiimeed qof walba dilay ee magacdii ku dilay, waxay isdhaamaan bulshadaa laga rabaa. Taas Ilaah baa la dilaya, la uumay, la soo saaray, aanu laabanaynaa godka 2da mitir. Cid looga baqaayo ma jirto, Ilaahay keliya maaha, cid kaloo looga baqaayo ma jirto. Marka waxa weeye gabadha walaasheena gardarro cad oo aan bareer lahayn ayaa lagu waxyeelay. Kolley anigu.